Saa isu dhiibteen maxkamadda u sheeg oo aad saldhigga ku imaateen.
Annaka meeshii sideedii aan u joognay, dadaa meesha ku soo baxay, gaari u yimaadeen, gaariga nin meydaa saaranay dheheen. Wixii qaylo iyo buuq iyo dhacay ama dhib kale iyo wax yimaadaan isniri, wixiina waa aqoon weyne qaab ay naga xigaan. Annaka waxaan aadaynaa handire saldhigga Gurceel. Saldhiggii Gurceelaan sidii ku aadnay, niman mas-uuliyiinha na soo wacay, meeshii dhibka ka dhacaan joognaahe oo haddeer aan inii soo dabamarnay, halkaa aadeenay dheheen. Saldhigga Gurceel annaku aadnaan dhiri, soo laabta noo imaaday dheheen. Annaka odayaal markii arrintii dhacday Gurceelna nala geeyey, saldhigga nala geeyey, odayaal ayaa nala hadlay qabiilka ahoo reer Liibaan. Ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto, waa nin walaala qabiilka ama qaraabada ama ehelka, maadaama uu walaalkanaga uuna dhaafay, waxaan rabnaahay dheheen inaad ninkan la yidhaahdo aad arrintaas arrin walaal aad ka dhigtiin oo tiraahdiin ninkaas annakow nagana dhintay naguna dhintay.
Maadaama aad labadii nimoo meesha aaday oo waddada aad nin kamid aad tahay, xabadaha ayaa bilaabay? Maxkamadda u sheeg xabadaha cidda bilaabay.
Xabadaha gaarigay ay ka bilaa oo ka soo dhacdo.
Gaariga ka soo dhacday.
Xagga nagana u soo dhacdo.
Waxbaa lagu su'aalaa xagga iyo xaggaba, wixii lagugu soo eedeeya wax lagaa su'aalaa. Ma dhaaraad isku difaacee mase dhaar la'aan?
Waxaa aniga dar Ilaahay oo Ilaahay ugu ogyaan sheegaa.
Dhaar isku difaace. Haye. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waxaan sheegayo ka run sheegayo, beenna aanan ka sheegayn.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle, waxaan sheegaa inaan run ka sheega, waxaan aan sheegaa aana been ka sheegin.
Qarayn haye, su-aalaha adinkaale tooska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sayid Cali Daahir, su-aal ka koobana ku weydiin doonaa. Aniga su-aalahayga su-aala toosa waaye. Waa dhaaratay, wixii aad og tahay oo su-aasha markaad fahanto, waxaad xaq u leedahay su-aasha markaad fahanto inaad ka jawaabto. Haddaadan fahmin, dhinaca ku weydiinaya su-aasha inaad tirahdo liigu celsho oo lagugu celsho, markaas kabacdi aad fahanto. Marka su-aalo ka koobana ku weydiina, saas uga jawaab. Sayid Cali Daahir, goobta wax ka dhaceen, siday wax u dhaceen, maxkamadda u sharax.
Goobtay wax ka dhaceen iyo sidii wax u dhaceen haddii aan maxkamadda u sharaxo.
Cod kor u qaad xoogaa.
Xilli habeenahay ahayd markii wax dhaceen oo uu shilkaan ou dhaca. Waddan ku soconnay, waddadii annagu ku joognaa rag waxay dhaheen aan tukan, xilli cishaana la joogo. Waddadii aan gees uga baxnay, saddex nin ayadoo tukay, ninna uu gaariga ku jiro, laba nin annaku ahna aan fadhinno. Meel cabsiyana way aheedoo cabsi ah, xilli habeenana way aheed. Gaarigan leyrkiisa nagu soo baxay, labadanadii nin oo fadhiday nin ahaa aa aaday gaarigii, waa hubaha yiri layrkan waa fiiraa naga fiira layrkan anna iri. Markuu layrkii uu aaday oo gaarigii uu aaday, xabadaa dhaca. Xabadihii markay dhaceen oo xabadihii ay dhaceen, meeshii anugu aan fadhiyeyaan xabadihii markay isqabsadeen oo ay dhaceen, aan laba xabadood ka riday, waa aaday meeshii, gaarigiina xuftuu ku gudbay asagoo ay xabada ka dhacayaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad saddex nin baad dukanaysa miya, soo ma?
Saddex ninaa tukayay.
Okay, adigu ma waxaa ku jirta saddex dukanaysa mase labada waddada aad?
Labada nin waddada aadaan ku jiraan. Ninka waddada aaday marka xabadihii dhaceen, anna waa aaday waddada.
Adiga nin kala aa waddada aaday, saddex nina waa dukanaysa.
Haa.
Ninka kale oo lixaadna aawo?
Gaariga uu ku jiro.
Gaariga watiin miya?
Haa.
Gaariga watiin.
Haa.
Marka gaariga watiina ku dhex jiray ninka lixaad?
Gaariga aan wadana ku dhex jiro.
Oo ku dhex jira. Hagaag. Maadaama aad labadii nimoo meesha aaday oo waddada aad nin kamid aad tahay, xabadaha ayaa bilaabay? Maxkamadda u sheeg xabadaha cidda bilaabay.
Xabadaha gaarigay ay ka bilaa oo ka soo dhacdo.
Gaariga ka soo dhacday.
Xagga nagana u soo dhacdo.
Gaariga marka gaariga ma hal qoraa ka soo dhacay mase ka badan haddii inta qiyaasta?
Anigu Anigu wax ka soo dhaca, laakiin markii aan qiyaas hal qori inuu ka soo dhacayaan aaminsan.
Hal qor inuu ka soo dhacay aaminsantahay. Okay, gaariga marka saas idinku dhaafa?
Gaariga xuftuu nagu dhaafa.
Kabacdi maxaa samayseen? Maxkamadda u sheeg waxaa samayseen kadib.
Kabacdeed intaas markay dhacday, nimankii tukaayana ay meeshii noogu yimaadeen, gaarigiina uu naga gudbay, Xilli cabsiyana ay ahayd, meeshanadii aan joognay, maana dhaqdhaaqin, horey umaana sii dabagelin, kabtanadii aan joognay.
Haye, waxaa sheegaya cabsiyaad ku soo celiya, cabsida meesha aad waxaa laga cabsanayay maxkamadda u sheeg.
Meesha laba qabiil bahalkan la yihahda meel ka dhexayda ahayd oo cabsiya oo looga baqo macnaha.
Oo looga cabsi.
Shufto iyo wax saasaan ka baqayn.
Area halkaas dhibaato hore ma ka dhacday oo dad ama lagu dilay ama si oon ka dhacday?
Waa ka dhacda markaas mar u dhow bahalkan la yihahda waxaa ka dhacay ninkaan la yihahda ninkaan haddeer yarkaan dhaawacmay oo gaariga ku dhaawacmay, yar oo darawalkiisa ahaayo gaariga uu u waday uu ku dhintay meeshaas uu ku dhintay.
Ninka shalay Ninka shalay oo imaanaya ninka yarka dhaawaca oo la yidhaahdo Cabdifataax.
oo shufta ay u gashay. oo meesha Waa dhibana ah.
Dhibana dhahay nin uu gaari u waday Aa ku dhintay miya?
Aa ku dhintay.
Okay. Kabacdi waxaad maxkamadda u sheegtay marka saa isu dhiibteen, maxkamadda u sheeg oo aad saldhigga ku imaateen.
Annaka meeshii sideedii aan u joognay, dadaa meesha ku soo baxay, gaariga u yimaadeen, gaariga nin meydaa saaranay dheheen. Wixii qaylo iyo buuq iyo dhacay ama dhib kale iyo wax yimaadaan isniri, wixiina waa aqoon weyne qaab ay naga xigaan. Annaka waxaan aadaynaa handire saldhigga Gurceel. Saldhiggii Gurceelaan sidii ku aadnay, niman mas-uuliyiinha na soo wacay, meeshii dhibka ka dhacaan joognaahe oo haddeer aan inii soo dabamarnay, halkaa aadeenay dheheen. Saldhigga Gurceela annaku aadnaan dhiri, soo laabta noo imaaday dheheen.
Nimanka idin soo wacay oo telefoon soo diray oo adinkoo Gurceel u sii socda saldhiggii rabta inaad isku dhiibtaa idin soo wacay oo u soo laabateen, magacyadooda haddaad taqaan maxkamadda la wadaag.
Taliya Cabdulaahi Cali Dhimbel.
Haye.
Iyo Jamaal Cumar Xaaji.
Labadaas nin waa.
Labadaas nin waayo. Meeshii aan ugu nimid, sidii aana qoryihii aan wadanay iyo wixii aan ugu dhiibnay.
Qoryihii aad wadateen ayaad ku wareejiteen?
Ayakaan ku wareejinay wixii dhammaa.
Cali Daahir, waxaan rabaa inaad maxkamadda u sheegto, u sharaxdo su-aashan aan ku weydiinayo jawaabteeda. Waxaa shalay halkan lagu soo bandhigay, halkaas waxaa lagu dhejiyey qalab oo muuqaal ka muuqday oo arkaysay. Waxaa ka muuqday eedaysanayaasha ood aduu ka mid tahay muuqaaladooda halkaas laga soo daayo oo hadlaaya oo sheegaya meeshaa wixii ka dhacay, ka xog bixinaya. Arrinkaas sida uu ku yimid oo laydinkaga duubay waxaas inaad maxkamadda u sheegtaan ka raba.
Waa u sharaxahoo waa u sheegahoo, annaka odayaal markii arrintii dhacday Gurceelna nala geeyey, saldhigga nala geeyey, odayaal ayaa nala hadlay qabiilka ahoo reer Liibaan. Ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto, waa nin walaala qabiilka ama qaraabada ama ehelka, maadaama uu walaalkanaga uuna dhaafay, waxaan rabnaahay dheheen inaad ninkan la yidhaahdo aad arrintaas arrin walaal aad ka dhigtiin oo tiraahdiin ninkaas annakow nagana dhintay naguna dhintay, oo qabiilka aad ku tiraahdiin oo saas aad arrintaas aad ugu warbixidiin. Intiyaana ku niri oo odayaashuna dheheen dhaha.
Saldhigga Guriceel ayaad ku xirnaydeen. Waxaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto warqado ayaa jira la keenay maxkamadda oo halkaas sala lagu akhriyey oo maxkamadda lala wadaagay oo la yidhi waxa ku qoran waxaa oggolaaday kuna qirtay wax inay dad dileen ku qirtay lixdan eedaysane ee adugu aad ka mid tahay. Warqadahaas waxaa ilaaliyey, waxaa akhriyey xafiiska xeraalinta laga akhriyey, xeraaliye Cabdixakiin akhriyey, wuxuuna ku wareejiyey maxkamadda gobolka Galgaduud uu ku wareejiyey. Waa arkaysay warqadahaas meeshii laydinkaga qoray ayaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto.
Anagu maxkamadda bahalkan la yidhahdo
iyo qaabka idinkugu yimaadeen warqadu.
Meel anugu Gurceel uga taal maxkamadda iyo meelay ka xigtaan ma aqaan, laakiin aniga saldhigga dhexdiisa aa laiga qoray warqad laigu keenay. Warqadan suulka inaad saartaa lagaa rabaa ha la yidhi. Anuu mana aqriyo, mana qoro, mana aqriyo, xaan suulka ka saara aan idhi. Magacaada oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexana ku yaalay, wax dhibana ma lehe, suulka saaraa la yidhi. Sidii aana ku saaray aniga saldhigga dhexdiisa inay ahayd, marnaba saldhiggana lagama bixin.
Waxaan rabaa inaad ka jawaabto warqadda suulka saar markii lagu lahaa waxaa lagu sheegay magaca aabbaha oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexan kaliya inay ku yaallaan. Wax intaa marka laga tago, ma laguu akhriyey waxa warqadda ku yaal?
Maya.
Maxkamaddu inuu diiwaan gelisaan ka codsaa. Iyadoo qoran maa la keenay mase adoo joogaa la qoray? Macnaha inta laguu imaadoo la qoray miyaa la soo bixiyaa lagaa saaray Suulka mase ayadoo qoranoo la sidaa la waday?
Aniga ninku meelo fadhiyey soo socda uu yidhi waraaqdan saasoo kale ahayd, waraaqdan suulka saar uu yidhi. Nin maaragtay odayana wuu ahay, xaan ku saxiixaan waxaan suul ku saaraa magacaadoo saddexan iyo magaca hooyadaa ku qoran uu yidhi, sidii aan suul ku saaray.
Waxaan rabaa inaad maxkamadda u sheegto, waxaad ahaydeen lix nin, waxaadna sheegtay rag dukanayay oo aan ayagu waxba ridin xabad oo meesha waddadaba aan iman inay jiraan. Su'aalihii hore oo abukaataa ku weydiiyey, ragga magacooda inaad maxkamadda la wadaagtaan kaa rabaa.
Axmed Xuseen Xaashi, ninka gaariga ku jira uu ahaa.
Axmed Xuseen Xaashi gaariga ku jiray, waddada ma tegin miya?
Ma uusan tegin waddada. Daan Cabdi Cali ragga tukaayo ka mid ahaa.
Haya.
Gallad Maxamed Xasan ragga tukaayo ka mid ahaa.
Haya.
Xareed Cali Daahir ragga tukaayo ka mid ahaa.
Xareed miya?
Cali Daahir.
Okay, labada nin oo waddada aadi magacooda ama xabadaha ridi?
Gallad Xuseen Xaashi, Sayid Cali Yaro Daahir.
Oo adiga ah miya?
Haa.
Waa mahadsantaa maxkamadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.